Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee doonista deked Badda Cas, waxaana uu soo jeediyey hadal xasaasi ah. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay inay ilaalinayso isfahamkii dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, inkastoo cadaadis caalami ah ay la kulmayso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa si adag uga hadashay diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan isfahamkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa galabtii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Haddaba maxay tahay ujeeddada halkaasi uu u tegey madaxweynuhu ayaynu eegi doonaa. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in Soomaaliya usoo magacowday in ay u matasho tartanka guddoomiyenimada guddiga ama Golaha Midowga Afrika. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya tallaabadaasi? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa shilal baabuur oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka Somaliland. Maxkamad ku taala magaalada Muqdisho ayaa bilowday dhegeysiga dacwado ka dhana mas'uuliyiin oo loo haysto musuq maasuq.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay dekad uga hesho xeebaha gobolka Awdal.
Khudbada uu ka jeediyey maantay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu kaga hadlay wararkii maalmihii u dambeeyay taagnaa ee ku aadanaa damaca Itoobiya inay Badda Cas ka hesho gobolada waqooyi ee marka la eego Badda Cas, halkaasoo mardooyinka lasoo dhaafay ay ka jiraan warar kala duwan oo markaasi ku aadan diidmada ka dhanka ah qaar ka mid dadka deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa jeediyey fariin xasaasi ah oo ku wajahnay dhinaca Itoobiya, waxaana madasha ka sheegay in ay diyaar u yihiin Soomaaliya inay mar walba ay difaacato dhulkeeda.
Madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga, inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhakriya daanis gabadheed. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaana. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia na dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa.
Hadalkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin culus ay markaasi siyaabo kala duwan kaga hadleen damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas ee Somaliland.
Waa gartay.
Waayahay, isla wararkan, Liban, dowladda Etoobiya iyadoo waxaa la sheegay inay difaacday isfahamkii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintan maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Dowladda Etoobiya ayaa xaqiijisay inay wajahayso waa cadaadis caalami ah oo ku aadan joojinta heshiiska ay la galeen Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in ay markaasi tahay inay ilaaliyaan heshiiska ay la galeen Somaliland, gaar ahaan heshiiskii 1da bishan ay la saxiixdeen ama heshiiska isafgaradka ahay ee Muuse Biixi Cabdi markii uu tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi Etoobiya oo ku furmay shirka diblomaasiyadda oo ah shir sanadle ah oo markaasi iskugu yimaadaan safarada kala duwan. Madashaas ayuuna ka jeeday hadalkan. Wuxuu intaa ku daray in siyaasiyiinta waa siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ay diiradda saareyso diblomaasiyad markaasi kala duwan oo cadaadis ah, balse waxa uu sheegay inay markaasi diyaar u yihiin in ay hirgeliyaan heshiiskii ay la gaareen Somaliland. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay in Somaliland ay markaasi koriso ama Etoobiya ka gariso 20 kilomitir oo markaasi ah badda markaasi ku tala gobolka Odor, gaar ahaan degmada Lughaya ee gobolkaasi, taasoo bedelkeeda Somaliland ay markaasi ay heli doonto, sida markaasi heshiiska lagu sheegay, aqoonsi, sidoo kale in markaasi ay qayb ka hesho ama saami diyaaradda Ethiopian Airlines. Dalal markaasi caalami ah iyo ururo kaloo caalami ah iyo kuwa gobolka oo markaas ay qaybkii Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Mareykanka, Shiinaha, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo dalal kale ayaa markaas u ololeynaya midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kuwaas oo ka hor yimid damaca Etoobiya ee badda cas.
Waa gartay, waayahay. Isla arrimahan, Liban, Somaliland waxaa la sheegay si adag inay uga hadashay hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo si adag u dhaliilaya isfahamkaasi. Arrintan maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiin kasoo jeeda Muqdisho ay markaasi keli ku yihiin dagaalka Somaliland iyo waa dagaalka markaasi ku aadan Somaliland oo markaasi diiradda lagu saaray heshiiskii ay la gaareen Etoobiya, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mariixaan. Wasiirka ayaa sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay Somaliland markaasi ku hayaan dagaal ayna markaas Soomaalida kale aysan ku haynin. Warbaahinta ayuu kula hadlay maantay gudaha magaalada Hargeysa.
Maxay u qaylinayaan? Ciyaar ciyaar bayna moodayeen. Markii la yidhi waa la ictiraafayaa ayay maryaha dhigteen. Maxay markaa doonayaan? Waxay doonayaan, isweydiiya, waxay doonayaan, anigu Xamar ma tegin, Buuxaniya baa tegey odayaashana, laakiin waxaan maqli jiray markay halkan ka tagaan reer waqooyigu meel Yoobsan la yidhaha ay tubnaan jireen. Yoobsan bay u bixiyeen. Yoobsan waxa waa dad saa u tuban oo bilaa camal ahoo meel ka yimi oo sidii qaxootiyo kale ah, meel la Ceelgaab baa la odhan jiray. Iyaguna magaaladoodii iyo dhulkoodii bay nagu xukumi jireen. Magaalooyinkeennan dhisanina way baaba'een. Buuramaan jirin, Hargeysaan jirin oo caasimaddii Somaliland ahayd, Burco iyo Berbero magaalooyinkii taariikhda ugu weynaa baan jirin, Laascaanood baan jirin. Yoobsan baa la tubnaan jiray. Adna waxaad doonaysaa inaad dal lamida noqoto, isna wuxuu doonayaa inaad Xamar ugu timaado Yoobsan tubnaato. Ma doonaysaan saxaafadda inaad Yoobsan tubnaataan Xamar? Anna ma rabo, idina waa inaadaan rabin, Somalilandna waa inaan rabin. Ma tubnaanayno.
Hadalka kasoo yeeray ee Somaliland wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diiday in Etoobiya ay markaasi timaado gudaha Soomaalida, waxayna markaasi sheegeen in marnaba aysan aqbalin in taaka kamid dhulka Soomaaliyeed ay markaasi Etoobiya hami uu kasoo galo.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada aynu eegna iminka Dhuusamareeb, waxaa la sheegayaa, Liban, goor dhaweyto inuu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ka ognahay safarka iyo ujeeddada halkaasi u tegay madaxweynuhu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaas uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka socdaalka waxaa lagu sheegay si ambaqaadida dagaalka dhanka Al-Shabaab oo markaasi muddooyinka u dambeeyay ka soconayay deegaanada maamulkaasi. Socdaalka madaxweynaha ayaa kusoo aadayay xilli gobolada dhexe oo uu ka socda dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug, kuwa deegaanka ee Al-Shabaab ka saareen deegaano istiraatiiji ah oo inta badan ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku dhowaad 2 bilood wuxuu markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ka hor intuusan kasoo laaban Waxaana wararku ay sheegayaan in howlihii dagaalka halkaasi laga bilaabi doono si loo soo gabagabeeyo dagaalka wejiga koowaad ee markaasi dowladdu ay sheegtay inay markaasi kusoo gabagabay doonto maamulada deriska Hirshabeelle iyo Galmudug intaan loo gudbin maamulada kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Maxaynu xog ka haynaa, Liban, warkan sheegaya in Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u noqotay wasiirka arrimaha dibadda islamarkaasna baarlamaanka Soomaaliya ku jirta loo sharaxay guddoomiyenimada Ururka Midowga Afrika oo Soomaaliya inay matasho ah?
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u dooratay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan in markaasi loo magacaabo shaqsiga u tartamaya guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sanadka 2025, 2028. Fowsiyo oo markaasi ah siyaasi rugcada ah oo muddo 10 sana ah ka tirsan baarlamaanka ayaa doonaysa inay noqoto qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah ee markaasi xil ka qabta Midowga Afrika oo markaas Soomaaliya ay kamid ahayd dalalka aas-aasay. Ku dhawaaqistan ayaa hoosta ka xariiqaysa sida Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta doorka ay ku leedahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa gobolka. Dowladda ayaa u aragta musharaxnimada Fowsiya tallaabo muhiim ah oo markaas lagu kordhinayo saameynta iyo matalaadda Soomaaliya ee masraxyada caalamiga ah. Waa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii intii u dhexeysay sanadka 2012-kii iyo 2014-kii. Waxaana markaas la sheegaa in ay khibrad wanaagsan u leedahay dhanka dowladda. Waxaa xusid mudan in Fowsiyo oo markaasi ka qayb gashay tartankii madaxtinimada Soomaaliya sanadkii 2022-ka, waxaana markaasi ay sidoo kale haatan ay doonaysaa inay noqoto guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Markaan eegno dalalka xilalkan soo qabtay oo markaas Soomaaliya haatan ay doonayso, waxaa kamid ah Ivory Coast, Mali, Gabon, Koonfur Afrika iyo Chad oo markaasi kursiga haatan dowladda Soomaaliya ay doonayso ay hore usoo qabteen, iyadoo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay haatan u sharaxan tahay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan looga hayaa Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego doorka Soomaaliya ay ku doonayso inay hogaamiyaan golaha Midowga Afrika sanadka 2025, 2028.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana waxaynu eegaynaa warka ku saabsan shilalkan ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida. Liban, shil culus ba halkaas ka dhacay baa la yidhi, dad badanna way ku dhinteen. Maxaynu xog ka haynaa arrintan?
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka ayaa waxay markaasi sheegayaan in galabta shil gaari oo khatartiisu badneyd oo ka dhacay magaalada Shabeelle oo ka tirsan gobolka Faafaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida wararku ay sheegayaan, shilkan dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid oo ah, sida la sheegay, isku roga dhagax waday ama kuwa gaariga loo yaqaana taraakiska oo markaas dhagxaanta qaado iyo bas ay la socdeen dad rayid ah. Waxaana la sheegayaa 11 qof in ay markaas ku dhinteen, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga, halkaasoo markaas la dhigay isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Jigjiga. Gawaaridan waaweyn, gaar ahaan nuuca iskaroga ah, ayaa inta badana waxaa la sheegay inuu halkaas shilal kala duwan uu ka geysto, maadaama la sheegay wadooyinka qaar inay yihiin kuwa markaasi aan si fiican u dayactirnayn. Waxaana markaasi tan ay sababtay inay gaari rakaab ah oo markaasi waa dad markaas rayada ay saarnaayeen in ay isku dhacaan labada gaari, taasoo khasaare xoogan dhalisay. Hadaleyn xoogan ayaa ka jirto, waxaana dhaawacyada qaar la sheegaya inay ahaayeen kuwa aad u culus, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Jigjiga.
Waa gartay, waaya. Dhanka Somalilandna waxaa la sheegayay sidoo kale inuu ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac dhaliya isaguna. Maxaynu xog ka haynaa shilkaasi, Liban?
Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku naf waayay, afar kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay ee magaalada Berbera ee Somaliland. Shilkan ayaa waxaa sababay, sida la sheegay, markii ay isku dhaceen gaari booyad ah iyo sidoo kale gaari nuuca raaxada ah oo ay la socdeen dad shacab ah duleedka magaalada Berbera. Waxaana la sheegay in si aada gaariga shacabka ay saarnay oo u burburay. Agaasimaha isbitaalka magaalada Berbera ayaa sheegay in qaar kamid a dhaawacyada uu shilku markaasi soo gaaray dhaawacu yahay mid aad u adag, kuwaasoo lagu dabiibayo gudaha magaalada. Dhinac kale, waxaa markaas uu digniin u diray darawalada ka howlgala gobolka oo markaasi sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo laalaabteen shilalka kala duwan ee ka dhacay deegaanada ku xeeran magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas sidoo la sheegay muddooyinka lasoo dhaafay ay ka dhaceen shilal kala duwan oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa kusoo badanaya shilalka baabuurta, waxaana loo aaneynayaa wadooyinka qaarkood oo markaasi burbursan.
Waa gartay, waaya. Liban, ugu dambeyntii magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabanno. Maxaynu xog ka haynaa arrintan ku saabsan maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowda dhegeysiga Kiis dacwad ah oo musuq maasuq loo haysto mas-uuliyiin kala duwan.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah dad markaas loo haysto musuqmaasuq inay ku lug leeyihiin, kuwaas oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa horey markaas xukuno kala duwan loogu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana horey markaas u riday, laakiin racfaan ayay ka qaateen xukunka. Bishii hore Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun ku riday shan sargaal oo ka tirsanaa hay'adda waa hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo markaas ay qayb ka hayeen Bangiga Dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana kadib markii uu soo dhammaaday maxkamadeyntu ee la xukumay, waxay markaas qaateen racfaan, taasna waxay keentay in dib loo bilaabo. Mas-uuliyiinta markaas la hor keenay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa markaas horey xukuno kala duwan ugu riday isla maxkamadan. Waxaa markaasi haatan jiro in mar kale ay bilaabayaan dacwado ka dhan ah, maadaama weli loo haysto kiisaskii lagu soo eedeeyey. Hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore wuxuu ku eedeeyey qaar kamid ah dadkani inay markaasi lunsadeen lacag kor u dhaafayso 20 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyo iyo macluumaad dheeraad ah, nagu soo biir. Sidoo kale waxaad wararkeena ka heli kartaan barta internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.